Arrintaasi markii ay dhacday, waxaan la soo hadlay Suldaan Axmed Suldaan Barre iyo Suldaan Cadda Gude. Ilaa maalintii ilaa maalinta kolley telefoonkaygu wuu socday. Xalay toolena markii Barre Barro ilmaadeeriyiin abtina aan annaguna u nay ayaa waa kan Barre haa markuu ka hawlgalo yidhi, "Abti, waan la fadhiyaa, isagii baan la fadhiyaa, wuu qaylayaa, jaadkii googoosa," baan idhi. Ilaa intaa waannu la soconno, waanu wada soconnay. Dad wada dhashay oo isku mida baynu nahay. Marka laga yimaado ciidagalaha kale, waa kan Xuse gabdoonku dhinac walba waa iska xigaa, kanna waa kan abtiga. Waxa weeye waa huwanti dad isdhalay weeye. Anuu marnaba niyaddaday may soo gelin waxba ama aarsi baa dhici ama waxbaa dhici doona. Dad isdhalay oo isku mida baynu nahay. Gobonnimadii iyo sharaftiinna lagu yaqaanay baynu samaynay. Gacmahay duubteen qoladan, qoladan kalena cagahay maaleen, way soo qabteen. Marka wixii dambana, sidaa uu sheegay wasiir Axmed Xuseen Axmed Caydiid, waar waxaynu ka baranoo gacanfudeedka aynu joojinno. Raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Qof walba horta ayaantiisuu dhimanayaa. Waxaan halkan tacsidan aynu isugu nimi aynu ka tacsidan Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhashayna samir iyo iimaan. Runtii waxaa aan aad iyo aad u bogaadinayaa cid kastoo ka hawl gashay arrintaasi. Markii ay dhacday, waxaan la soo hadlay Suldaan Axmed Suldaan Barre iyo Suldaan Cadda Gude. Ilaa maalintii ilaa maalinta kolley telefoonkaygu wuu socday. Xalay toolena markii Barre Barro ilmaadeeriyiin abtina aan annaguna u nay ayaa waa kan Barre haa markuu ka hawlgalo yidhi, "Abti, waan la fadhiyaa, isagii baan la fadhiyaa, wuu qaylayaa, jaadkii googoosa," baan idhi. Ilaa intaa waannu la soconno, waanu wada soconnay. Dad wada dhashay oo isku mida baynu nahay. Marka laga yimaado ciidagalaha kale, waa kan Xuse gabdoonku dhinac walba waa iska xigaa, kanna waa kan abtiga. Waxa weeye waa huwanti dad isdhalay weeye. Anuu marnaba niyaddaday may soo gelin waxba ama aarsi baa dhici ama waxbaa dhici doona. Dad isdhalay oo isku mida baynu nahay. Gobonnimadii iyo sharaftiinna lagu yaqaanay baynu samaynay. Gacmahay duubteen qoladan, qoladan kalena cagahay maaleen, way soo qabteen. Marka wixii dambana, sidaa uu sheegay wasiir Axmed Xuseen Axmed Caydiid, waar waxaynu ka baranoo gacanfudeedka aynu joojinno. Labadeennaba fudeed bayna lagu yaqaanee. Waxaad mooddaa maanta inaynu wax soo baranayno. Waar wax kastoo inagu dhex yimaado inagu dhacaa aynu barino oo aynu dhexda gelinno, insha Allah biidni illah. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa odaygaa ay ku timi dhibtu, ta horena ay ku timi, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu Ilaahay cawl naq fiican ka siiyo, insha Allah biidni illah.